Qalday oo waxaa dhici karta dadkan tuulo. Alxamdu lilahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeeno Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Maanta qisada noo hayo maxaa waaye? Qiso cajiib ah waaye, cajiib cajiib runtii. Ani Jawaahir ahay waa la yaabay runtii. Dadka isdhahay xoogaa ilbax waay hadday saas yihiin oo intaasoo sano dowlad haysay, annaga maxaa noqon karnaa? Alxamdulilah, runtii annaga inta badan caqligeena kaashana si kale ha u ahan Soomaali haddaan nahay, laakiin waxyaabahaas kuma kacno. Runtii aaday u adag tahay 12 jir oo xaamila ah, weliba bishii afraad kasii baxayso. Subxaan Allah, cajiib waay, sax? Aan qisada guda galno. Qisadan waxay ka dhacday dalka Lubnaan. Hadday diirada saaran tahay, hadda ay saaran tahay diirada runtii. Marka ugu horeysa oo lasoo geliyey Snapchatka, qisado dheer waa qaatay akhriskeeda, xataa waxay ila noqotay lama filaan, cajiiba ila noqotay. Sidee ay ku dhacday 12 jir, weliba ayadoo dalkeeda dowlad ay ka jirto, ay mamnuuc tahay 18 gabadha in hadday ka yar tahay in la guursado mamnuuc ay tahay? Sidee lagu guursaday? Sideena uur ay ku qaaday? Way dhacday. Almuhim, qisada ayadoo dhammaystiran aan usii gudagalno. Israa Khamiis, familkan reer Khamiis waxay ka kooban yihiin 123 ruux. Waxay dhaleen, waxay sii dhaleen, ayaga isla dhaleen. Runtii markii ay arkeen markaas meesha tuuladii ay degneeday Israa, tuuladii tuulay deganaayeen, tuuladii ay deganaayeen, markii la arkay in gabadhan ay uur leedahay, weliba Israa ay tahay 12 jir ay tahay, runtii waa lala yaabay arrintii. Tuuladii waxay ku noqotay lama filaan ay ku noqotay, mufaaje ay ku noqotay. Dabcan waxaa loo tagay qaadi. Tuulo walba qaadi ay leedahay ama qof u xil saaran ay leedahay, sida Soomaaliya baa u naqaano. Masalan ani Muqdisho aqaana oo gobol walba oo uu leeyahay guddoomiye gobol oo uu leeyahay. Hadda ayagana waa saas, tuulo walba dabcan waxay leedahay qaadi ay leedahay ama qof markaas tuulada u xil saaran uu leeyahay. Runtii qaadigii markii loo tagay wuxuu noqday, wuxuu dhahay: "Macquul ma ahan, sidee 12 jir ay uur ku qaadi kartaa? Sidee ku dhici kartaa 12 jir inay uur qaado?" Waxaa loo geeyay doctor oo baarta oo nisaa ah. Gabadhan da-deeda ma xaqiiq baa 12 jir baa mise waxbaa u dheero oo waqtigii loogu talagalay? Xashan adduunka waxaa jiro qofka markuu dhasho waa la sajalaa oo bitaaqo oo waxaa qof walba wuxuu leeyahay bitaaqo shaksi uu leeyahay ama kaar yar oo loogu talagalay qof walba shaksiyadiisa, maalintoo dhashay, saacadday aheeday, familka oo kasoo jeedo. Maalan Israa Khamiis oo kale ay ku qoran tahay maalintay dhalatay iyo taariikhday dhalatay oo ku qoran. Famil walbo, qof walbo, shaksi walbo wuxuu haystaa bitaaqad shaksi uu haystaa ama kaar oo shaksiyadiisa loogu talagalay ama shaksiyadeeda loogu talagalay. Maadaama da-deeda oo kaarka ay ku qoran ay tahay 12, qaadigii wuxuu dhahay: "Sidee ku dhici kartaa? Ma da-deedaa la qalday?" Oo waxaa dhici karta dadkan tuulada, wuxuu dhahay, waxay sameeyaan inta badan qofka ama ruux markuu markaas dhasho, waqtiga uu dhasho ma geeyaan oo waxay geeyaan waqti oo taariikhdii ta'akhirtay ama ay daahday ay geeyaan, ay soo sajalaan, ay soo markaas ay kusoo qoraan bitaaqada sanadkii uu ahaa. Maalan 5 sano hadday dhaafto gabadhan, waxaa lagu soo qoraa in ay markaas ay tahay gabar yar, ay tahay 1 sano ama 2 sano ay jirtaa lagu soo qoraa. Waa kaasa, mac salaama. Marka maadaama ayna ku dhalaan isbitaal, aysan ku dhalin dadka tuulada, ay ku dhalaan guryaha sidii dadkii hore Soomaaliya oo kale guryaha ay ku dhalaan, oo sida naagaha dabcan guryaha dadka ugu imaado, ciddii taqaana taqaano, ay ku dhalaan. Dadka tuulooyinka aysan jecleen isbitaal iyo waxaas inay aadaan. Marka in sidii qaadigii wuxuu dhahay, sidii miyaa dhacday? Doctor waxaa loo geeyey nisaa marka oo naagaha. Doctoradii waxay dhahday: "Gabadhan waxay iila eg tahay in da-daas oo la sheegayo ay ka weyn tahay, waayo 12 jir oo ma dhici karto inay uur qaado, laakiin wax xaqiiqa ah uma jeediyay," dhahday doctoradii. "Wax xaqiiqo hadda aan wax ka sheego uma jeedi, laakiin gabadhan inay yar tahay, ay jab yar tahay oo da-deedana inay yar tahay ay ka muuqato keliya ujeedaa. Ma dareemi karo waxa markaas aan ka sheego." Waxaa loo geeyey dabcan haddana doctor oo waxaa loo geeyey, waxaa jiro qofka da-diisa goos oo waxaa jiro uu sheego oo dhacaan laga qaado.
Waxaa la lahay gabadhan dhicana laga qaadaa oo da'deeda la fiirinaa. Inta da'deeda la fiirinin, arrintii waxay noqotay mid aad oo loo hadalhaayo oo sidee ku dhacday 12 jir, sidee ay uur ku yeelatay? Haddana yaa qabo? Wiilka qabo waa adeerkeeda a dhalay. Wiilkana waa 22 jir. Hadda wiilkana waa 22 jir. Hooyadeeda la kaxeeyey. Arrintii waxay gaartay boliis iyo in ay noqoto mid aad loo hadalhaayo oo boliis ay soo galeen oo dowladdii ay soo gashayo. Waxaa la dhahay macquul ma noqon karto arrintii. Marka waxaa caddaatay in hooyadeeda ay lug ku laheeday. Hooyadeeda la kaxeeyey. Hooyadeeda markii la kaxeeyey waa la wareystay. Sidee ku dhacday, aa la dhahay, in gabadhaada 12 jir ay uur ku yeelato, adigana raalli aa ka tahay, weliba aa ag joogtid aa leedahay? Markii baaritaan dheer la sameeyna ay soo baxday in adiga aa ku dartayba raalli aa ka aheeday. Markaas waxay ku dhahday hooyadii, maxay ku jawaabtay? Waxay dhahday arrintaas waa sameeyey. Teeda kale arrintaas reer Khamiis, yacni familka ninka ayada qabo familkiisa, caa'ilada kor marka waxaa laga dhahaa reer Khamiisa laga dhahaa. Waxay dhahday reer Khamiis waxay caado u leeyihiin gabdhahooda yar yar in la guursado, 12, 11. Gabadha dhanba waxay dhalatay, Israa waxay dhalatay aa lahay 2008-ay dhalatay. Reer Khamiis waxay caado u leeyihiin, ay dhahday, in gabdhahooda yar yar la guuriyo, 11, 12, 13, 14 in lagu guuriyo. Reer Khamiis waa caado u taalo. Marka waxay dhahday gabadhan ayadaa jeclaatay wiilka adeerkeeda dhalay. Waxayna igu tiri mar dhaxaad, waxay igu tiri dhowr maray igu dhahday, yacni hooyo, ani wiilkaas waa rabaa, ha laygu daro. Ayada gabadha ay ugu dhasay indha adka, indha adka waa gabdhaha Soomaaliyeed, maasha Allah tabaaraka araxmaan, xishood ana lagu yaqaana annaga marka oo wax rabna xataa xoogaa hoosaan fiirina. Fa almuhim gabadhii ayadaa dhahday hooyo waa rabaa wiilka adeerkay dhalaa jeclahay in la igu daraa rabaa, ayadaa igu dhahday. Marka dhowr maray igu dhahday. Marka waxa aan gabadheeda kula taliyay, dhahday, in ay waxbarasho iska sii wadato oo hadda aysan guursano oo wax yar waxbarashadeeda ay sii wadato, kadib ay guurka lagu daraayo wiilka adeerkeeda dhalay. Markaas gabadheeda waxay dhahday way igu diiday, way iga diiday, waxay ugu adkaysay in ay aad u jeceshahay, in aadna ugu baahan tahay wiilka adeerkeeda dhalay. Marka saas darteeda hooyo arrintan ay ka dhamayso in guurkooda loo sameeyo. Marka waxay dhahday gabadheeda maadaama ayada ay rabtay raallina ay ka aheeday wiilka adeerkeeda dhalay in lagu daro mise in uu guursado, waxay dhahday arrintii waxaa u sheegay aabaheedii iyo dadkii markaas iga waaweynaa arrintii aa u sheegay. Waxay dhahday waxaa meeshii lagu qabtay arooskeedii, aroosaa loo sameeyey sidii ay gabadhayda, maxay dhahdaa, si uurkana ay ku qaaday. Dabcan ayadaan raalli ka aheeday. Waa kaasa reer Khamiisna waa waxay caado u leeyihiin in gabadha loogu guuriyo 12 da-deeda ayadoo yar. Marka waxay dhahday reer Khamiisna waxay ka kooban yihiin 123 caa'ilo ama 123 qoys ay ka kooban yihiin. Dadkaasna waxay sii dhaleen iyo waxay dhaleenba reer Khamiis haddaan nahay, waxay dhahdaa caadadeena caadadooduna waa in ay gabdhaha ayagoo yaryar ay u guuriyaan. Runtii arrintii waxaa loo sii gudbiyey qaadiga oo magaalada loo sii gudbiyey. Qaadigii magaaladii markii loo sii gudbiyey, gabadhii dabcan dictora la geeyo oo waxaa la go'aansaday in laga qaado dheecaanka, in laga qaado la go'aansaday oo gooska, si da'deeda saxda ah loo ogaado, maadaama dadkan reer baadiyaha ay sameeyaan markay dhalaan aysan meesha layska sajalo oo bitaaqada ama kaarka oo qofka qof walba shaksiyadiisa caddaynaysa ama qof walba dadnimadiisa caddaynaysa isla markii ay ka soo qorin. Marka in la ogaado in dheecaankan laga qaado, kadibna gabadha da'deeda saxda ah la ogaado. Marka laga qaaday gooskii laga qaaday oo dheecaankii laga qaaday, dheecaankii wuxuu sheegay da'deeda in ay 12 wax yar ay ka weyn tahay, 12 bizabt ama 12 oo dhammaystiran oo buuxdo aysan ahayn, ay da'deeda wax yar ay ka weyn tahay, laakiin bardu ayada wax yar ka weyn ama se ha ahaatee weli aysan ahayn da'dii qaangaarka oo guurna ay ku gaartay aysan ahayn, ay qaladna ku tahay qoyskan waxa ay sameynayaan oo dowladnimada oo Lubnaanna ay ku tahay wax carqaladaynayo oo bulshada Lubnaanna aysan u ahayn wax wanaagsan, maadaama ay yihiin bulsho oo xadariyiin ah oo reer magaal ah, wax walba fahamsan, in gabar 12 jir iyo 13 jir, 15 jir, 18 wixii ka yareeyo aan lagu guursanin. Dabcan dalkan Masar hadda ku noolahay way sameeyaan, baadiyaha way sameeyaan.
Oo guriga ku samaystaan kitaabkooda dhacdhac, guriga nikaaxa ay ku sameeyaan. Gabadha markay xaamila noqoto aa lasoo qora. Marka Carabta inta badan dadka reer baadiyaha ma fahamsano, maxaa dhahdaa asi gabadhan inay ku dhibtoonayso, ma fahamsano uurka inay ku dhibaatoonayso. Ha u guuriyaan, ma xumo. Haddana gabadhii waxay noqonaysaa waa iska sii daba dhalaysaa. 18 markay gaarto saddex cunugay haysataa. Kuwa Masaarida reer baadiyaha waa arkaysaa saddex cunugay haysataa ayadoo oo 18 markaas gaarin. Marka sidii familkii, Allahu mustacaan, waxaa la lahay adinka xukunaa tihiin, xukun ayaa tihiin, sharcigaana idin qabanayo, waayo gabadhan ayadoo da'deeda gaarin ayaad u guuriseen. Israa hadda xaaliyan xaamilo waayo, oo qisada waa bishaan hadda aan ku jirno, oo bisha hadda dhamaatay aa ka wadaa. Hadda Maarsaa ku jirnaa, February aa dhamaatay, bishaas dhexdeeda waaye qisada dhacday, Allahu mustacaan. Marka ilaa hadda dadkii xukunkii wixii lagu xukumi lahaa aa ku socdo, weli lama xukumin. Gabadhiina waxaa la ogaaday da'deeda in aysan 12 bizabta ahayn ama 12 dhammaystiran ay ahayn, wax yar ay ka weyn tahay. Laakiin ha ahaatee waxaa meesha ku caddaatay in aysan da'dii loogu talagalay guurka aysan ahayn. Israa Khamiis aada ugu xumahay runtii, 12 jir in ay uur leedahay oo aysan fahamsaneen, maadaama ay hooyadeeda ag joogto waxba ka halaabaynin. Haddana yani ma munaasibkeeda ma ahan 12 jir in ay uur qaado, ilama wanaagsano. Fa qisadeenina meeshay ku dhamaatay. Maxkamadooda iyo waxooda iyo arrintooda meeshay maraysana insha Allahu tacaala waa idin soo gelin doonaa. Walaashin Jawaar Xuseen waa idinka codsanayso subscribe inay saartaan, asxaabtiina ala wadaagtaan, wixii ra'yigiinana commenti ay ugu reebtaan, like-tan hadda dhiirigelina ii tahee iska saara. Kheyr Allah idin siiye. Qisadeena saasay ku dhamaatay. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.